Waxaan ka ribood bixinayaa kiiskii shalay baraha bulshada lala mareeyey, kiiskaas oo ah kiis taxano dheer soo maray oo si khaldan bulshada loogu gudbiyey. Kiiskaasaan rabnaa inaan markaa ka fala celinno oo bulshadii la khalday oo beenta loo sheegay inaanu sida saxda ee wax u jiraan inaan ugu sheegno. Runtii siduu guddoomiyuhu uu sheegay, ninkaasi wuxuu ka mid ahaa dadka Yemeniinta ah oo ku shaqaysta suuqa. Suuqa isagoo ku shaqaysanaya ayaa waxaa dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii guryaha lahaa waxay yidhaahdeen, waxaan u baahannahay dadka wajahadda ah oo Soomaalida iyo Yemeniinta degan in nalaga baneeyo. Kabacdi haddii dadkii laga baneeyey, suuqa ayuu wuxuu ku sameeyey rabshad iyo buuq iyo qaylo. Wuxuu la diriiray nimankii suuqa joogay. Halkaasaa waxaa loo soo kaxeeyey isaga, odayaasha iyo nimankaana galay, waa la xaliyey hawshoodii. Dabadeed ciidan buu soo kaxaystay. Nimankii ganacsatada oo suuqa joogay baa ciidankii xirxireen, qaar baa xataa isagu waxgaarsiiyey oo rifeetooyinkoodii waxoodii haysta. Dib baa haddana loo soo sii daayey. Qareen buu qabsaday maxkamadda. Maxkamadda dhexdeedu wuxuu yidhi waa gubayaa suuqa. Waxaa xiray xeerlaalinta maxkamadda ayaa xidhay, 14 beri buu ninkaa xirnaa. Kabacdi qareen buu qabsaday, galkiisaa la furay, waa la dood baa loo bixiyey. Ninkaasi wuxuu dadka ku lahaa waa ku waayey, waxba kuma laha. Waxaanu mar labaad usoo jeedinay in ninkaasi meesha uu joogay, maadaama Yamaniintu dee dad darisa aan nahay, dad aan muxtarima oo suuqa nala degan oo aan ilaalino, oo sidii kuwii hore oo Yamaniinta loo dilayay oo duqa caasimadda iyo caasimadda Puntland iyo Garowe dhanba ay uga warbixinayeen, inaanu ilaalino oo meel fiican geyno. Ninkaa meel fiican baan waa ku geynaynaa, waa u diiday. Wuxuu la diriiray isla iyaga dhexdooda oo Yamaniintii ah oo uu dagaal ku sameeyey oo shoobaro ku sameeyey oo suuq ku sameeyey. Ninkaasi arrintiisu waa arrinta sidaasa. Waxaa og wasaaradda cadaaladda, og wasaaradda arrimaha gudaha, og wasaaradda amniga, og booliska Puntland oo dhan baa og, ilaa taliyaha booliska. Ninkaasi sifo kasta oo lagu qancin karo oo uu u baahan yahay in wax loogu qabto ayaa dowladda Puntland oo dhan ay u madhay. Puntland caasimadda waxa u tahay muraayadda reer Puntland. Waxaanu ilaalinaa bulshada ku nool caasimadda, nooc kasta ay tahay, hadday ajaanib tahay iyo hadday Soomaali tahayba, in si nabadgelyo ah oo aan dhib ku jirin ay u wada degnaadaaneen. Ninkaasi waa nin daraagis isticmaala oo xashiishka iyo balwadda aada u isticmaala. Iyaga ruuxooda ayaa dhib ka soo gaadhay. Ninkaasi ninka sifooyinka noocaasa maray weeye. Taliyaha saldhigga dhexe oo hadda ila jooga oo Cabdikabiir qayb buu ka galay, taliyihii ka horeeyay oo saldhigga dhexe qayb buu ka galay, kuwii kasii horeeyey qayb bay ka galeen. Ninkaasi wuxuu noqday nin aan nidaamka dowladnimada iyo arrintiisa midna aan u hoggaansamayn. Waxaan geynay wasaaradda arrimaha gudaha dukumentigiisa iyo wixiisoo dhammaystiran. Agaasimaha arrimaha gudahaan u tagnay. Ninkan wuxuu caddeeyay inuu yahay nin qaxootiya oo aan hadda la tarxiili karin, in sidii hoosaada loo xalin karo loo xaliyo oo guddoomiyaha iyo tiimkiisa ay iyo ciddii kaloo lala kaashan karo in la xaliyo. Isagoo xiran oo saldhigga dhexdiisa ku xiran ayaa guddoomiyaha waxa u yimi iyo annagaba niman isla suuqa waxay dhaheen hawshooda annagaa xalinayna, oo macal guddoomiyaha degmada iyo maxkamadda iyo saldhiggaba soo mareeyeen. Ninkaani hawshiisa waa xalinaynaa. Haddii hawshiisa lagu jiro la xalinayay oo gacanta lagu hayay, waa kaas barnaamijka beenta ah laga duubay. Runtiina waxaan aada uga xumahay Soomaalida maantay rabta in ay kala duwanaanshaha iyo aragtida aan raad iyo sal aan lahayn rabta inay bulshada ku kala kaxayso, iyadoo damage rabta inay u yeesho dowladda Puntland iyo shacabka caasimadda ku nool. Waxaan leenahay waxba kama jiraan ninkaas. Ninka uu soo qaatay waa nin aan waxba ka jirin, waa nin raba inuu caasimadda Puntland iyo dowladda Puntlandba uu damage u yeelo. Dowladda Puntland waa dowlad loo wada siman yahay, waa dowlad cadaali ah, waa dowlad aan ogolayn in qofna aan lagu dulmin. Haddii ay aan ogolaan lahayn in cid lagu dulmi yahay, waxaanu dulmin lahay ninkii suuqa dhexdiisa Yamaniga ahaa oo Soomaaliga ahaa oo ninka Yamaniga ahaa maalin duhura ku garaacay ayaanu waxaanu geynay maxkamadda, ilaa iyo jeelkaba loo dhaadhiciyey. Marka anoo aan rabay inaan warkayga aada ugu fogaado, wariyaha sheegay warka beenta ah waxba kama jiraanin, waa nin raba inuu dowladda Puntland been ka sheego.
Oo ay ku shaqaysanayaanin dad rabaa inay dowladda Puntland ay marahabaabiyaan oo ay dowladda federaalka iyo cidaan la aqoon ay ku shaqaysanayso. Marka waxaan u sheegayaa, Puntland waa meel hooyo ah, waa hooyadii Soomaaliya, waa meel la wada leeyahay, waa meel lagu wada nool yahay, ummadda Soomaaliyeed iyo ajaanibta ku wada noolba ay si xasinooni ay nabada ugu wada jiraanin. Waxaana wax la qariyaba maaha, ilaa maxkamad, ilaa wasaarad amni, ilaa taliska booliska Puntland ugu sarreeyo Muumin Cabdishire iyo taliya ku-xigeenka booliska oo ay galeen oo ay hawshiisa waxba ka qaban waayeen. Marka ninkan waa ninka noocaasa, waa nin aan cidba aysan dulmi u geysan. Isaguna maanta uu dee Puntland oo dhan uu intay dadiwaaleen ay yidhaahdeen sidaa samay, ay iyagoo raba inay suurad xumayn sameeyaanin qaabkaa u sameeyey. Marka waxaan ka daba tegaynaa fideogaas inuu yahay fideo beena, Puntlandna lagu dhibaataynayo, caasimadda la rabo in sharafteeda lagu cayaaro. Marka waxaan leenahay warkaasi waxba kama jiraan weeye, waa warow lagu waa.